Waxyaabaha ugu weyn oo qofka muslimka iyo mu'minka la rabo inuu ku dhaqmo mar kastaba waa dikriga Alle subxaana wa tacaala, waa xusida Alle subxaana wa tacaala, in Alle subxaana wa tacaala la xuso. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamaya addoommadiisa mu'miniinta, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, wuxuu kusoo daray waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat, kuwa Alle subxaana wa tacaala aad u xusa, rag iyo dumarba. Bal Alle subxaana wa tacaala ambiyadiisa iyo rusushiisa ayuu kala dardaarmayaa inaysan ka tegin dikriga Alle subxaana wa tacaala iyo xusida Alle. Muuse iyo Haruun buu wuxuu ku yidhi: walaa taniyaa fii dikrii, xusidayda ha ka tegina, ha hilmaamina. Rabbi oo la xuso qofku waxay ka celisaa shaydaanka. Xusida Alle subxaana wa tacaala qofku wuxuu uga badbaadayaa shaydaanka iyo acmaasha xunxun oo dhan. Saciid binu Jubayr wuxuu leeyahay, taabiciga weyn, alimaam alcadiim, Ilaahay baa weyne, wuxuu leeyahay: man ataaca Allah faqad dakara. Qofkii Alle subxaana wa tacaala adeeco, Ilaahay waa xusay. Waman lam yutichu falaysa bidaakir. Qofkii aan adeecin Alle subxaana wa tacaala, qof Alle xusay ma aha. Wain akthara atasbiixa wa tilaawat alqur'aan, haba badiyee tasbiixda iyo qur'aan akhriska, haba badiyee qofkaas, marba hadduusan ku dhaqmaynin, uusan Alle subxaana wa tacaala adeecaynin, falaysa bidaakir, ma aha mid Alle subxaana wa tacaala xusay. In qofka tusbaxa uu qaato ama gacmaha uu ka tasbiixsado, ya subxana Allah, subxana Allah, laakiin subxaana Allah iyo alxamdu lilah waxba aysan ku soo kordhinaynin noloshiisa, oo qofka qur-aanka uu dhammeeyo bil kasta ama usbuuc kasta uu dhammeeyo, laakiin uusan ku camalfalaynin, oo dunuubta aysan ka reebaynin, oo dulmiga uusan ka reebaynin dikriga Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay imaamku, waana runtiise, falaysa bidaakirin. Qofka Alle aan adeecaynin, haba badiyo qur-aan akhriska iyo dikriga Alle subxaana wa tacaala, mar hadduusan ku camalfalaynin ma aha mid Alle xusay. Wuxuu leeyahay sidoo kale Bilaal ibni Sacd, a'immada ka mid ah: addikru dikran, dikriga waa laba qaybood. Qofka inuu Alle xuso billisaan fahada xasanun jamiil, in Alle subxaana wa tacaala uu xuso, uu carabkiisa ku xuso, waa wax wanaagsan. Laakiin waxaa ka wanaagsan buu yidhi an yadkura alcabd Allaha subxaanahu wa tacaala bima axalla wa xarama, inuu xuso addoonka Ilaahay xalaasha iyo xaaraanta markuu dul taagan yahay inuu Rabbi xuso. Taas ayaa dikri Alle subxaana wa tacaala xaqiiqi la yidhahdaa. Dikriga Alle subxaana wa tacaala, walaalayaal, waa qalbiga iyo xibnaha inay iswaafaqaan wey. Oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa nebigu wuxuu yidhi wa axabu alkalaami ila Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalku ugu jecel yahay wey. Laakiin markaad odhanayso carabkaada iyo qalbigaada inay iswaafaqaan wey. Dikriga Alle subxaana wa tacaala xaqiiqadiisu waxa weeye wakhti kasto aad joogto in Alle subxaana wa tacaala aada xusto. Ilaahay markuu tilmaamayay dadka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka ah oo fikira, wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama, waa kuwa Alle subxaana wa tacaala xuso markay taagan yihiin, wa qucuudan, iyo markay fadhiyaan, wa calaa junuubihim, iyo markay dhinac u jifaan, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa way ku fikirayaan. Yatafakkaruun rabbana maa khalaqta hada baatila, Rabbiyow waxaan adduunkan iyo waxa isdabamaraya Baatil maadan u abuurin, xaq baa u abuurtay. Lidaalika u fiirso dadka markay suuqa marayaan subax, qof kastaba waa kala hayaa, qof kastaba meel buu u socdaa, qof kastaba dan buu leeyahay, dantiisana Alle waa u fulinayaa. Cajiib. Lidaalik qofka muslimka ah waxaasoo dhan wuu ka fikiraa, taana waxay ku xambartaa inuu Alle subxaana wa tacaala uu xuso. Xusida Alle subxaana wa tacaala shaqooyinkao dhan bay fududaysaa, culaysyaday dadka ka qaataa. Faatima radia allahu canha bintu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam ayaa u timid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ku tiri: "Nebi Allow, shaqadii gurigii baa igu badan, waxaan u baahnahay shaqaale igu caawi shaqaysa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Alaa adulluka calaa maa huwa khayrun lak? Ma kuu sheegaa wax ka khayr badan taa?" Haabay tiri. Wuxuu yidhi: "Waxaad tasbiixsanaysaa 33, waxaa Ilaahay ku mahadinaysaa 33, alxamdu lilaah, waxaad takbiirsanaysaa 34, waa 100 intaa. Taa ayaa kaaga khayr badan," buu yidhi. Weliba xiina ta'khudiina madjacak, markaad seexanaysid, taas ayaa kaaga khayr badan khaadimka aad raadinaysa iyo shaqaalaha kuu shaqaynaya. Dikriga Alle subxaana wa tacaala waxaa laga qaadaa firfircooni, waxaa laga qaadaa shaqo badan, waxaa laga qaadaa wanaag, waxaa laga qaadaa maskax furan. Markaad Alle xusto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furayaa maskaxda, Ilaahay umuuruhu kuu yasirayaa. Shaqadii 10 nin ay qaban lahaayeen baa hal mar qabanaysa, waa haddii Alle subxaana wa tacaala si dhab ah aad u xusto. Ilaahay subxaana wa tacaala xusidiisa waxyaabaha laga hela aad bay u badan yihiin, ma soo koobi karno, waa khudbo. Laakiin waxaa ka mid ah in Alle subxaana wa tacaala uu ku sugo, athabaatu cinda almulimaat, meelaha u baahan qofka inuu sugmo oo cabsida ay badan tahay, waswaaska uu badan yahay, dhibaatada ay badan tahay, Ilaahay inuu ku sugo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," kuwiina iimaanka laga helo, "idaa laqiitum fi'atan fahbutuu." Waa jihaadka baa laga hadlaya. Haddaa koox maaragtay oo ka hor timaadaan oo aad maaragtay aad kulantaan, fahbutuu, sugma, wadkuru Allaha kaiira, Ilaahayna in badan xusa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. In la sugmo waxaa ka horaysa in Alle subxaana wa tacaala la xuso. Waqtiyada dhibaatada ay kugu aadan tahay oad u baahan tahay Rabbi subxaana wa tacaala, aad u xus Alle subxaana wa tacaala, Ilaahay ilbaabada waa kuu furiya. Dikriga Alle subxaana wa tacaala qofku wuxuu ku caawiyaa daacada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man tazakaa," wuu liibaanay qofkii naftiisa dahiriya, ka ilaaliya xumaanta, ka ilaaliya munkarka, wanaagga mar kastaba qaata. Wadakara sma rabbihi, magaca rabbigiisa xusa, oo fasalla, haddana tukada. Salaaddii waxaa laga hormariyey dikriga Alle subxaana wa tacaala. Ay dikriga markaad badiso oo Ilaahay aad xusto, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaa markaad badiso ayaa salaadiina kuu sahlanaanaysaa, daacadii kalena kuu sahlanaanaysaa. Waayo dikriga Alle subxaana wa tacaala wuxuu kaa ilaalinayaa shaydaankii ku waswaasinayey ama ku dhahaya iska seexo, fajirka weli lama gaarine, gadaal baa ka tukan doontaaye. Shayddaanka waxaa ka xoog badan markaad seexanayso in adkaarta aad akhriso, in aayad kursi aad akhriso. Salaad kasta kadib aayatulkursi inaad akhriso ayaa kaaga filan wax kastaba. Lidaalika nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: qofkii aayatulkursi akhriya salaadaha maktuubaadka kadib muxuu helayaa? Jannada wax u diidaya ma laha ilaa inuu dhinto mooyaane. Marka dikriga Alle subxana wa tacala, walaala, aan ku dadaalo.
Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay fi lqur'aan, dikriga Alle waa waxyaabaha qofka ku caawiyo inuu xagga Rabbi u soo noqdo. Si kasta dembi ugu jir, si kasta xumaan ha kaaga dhacdo, Ilaahay xus. Haddaad Alle subxaana wa tacaala xusto ama aad is aragto inaad Alle xusayso, rajo fiican baad leedahay. Ilaahay markuu ka hadlayay muttaqiinta, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. U degdega buu Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf xagga Rabbigii iyo janno ballaceedu uu la egyahay samaawaadka iyo dhulka. Waxaa loo diyaariyey muttaqiinta, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqado, ka cabsada. Tilmaamahooda markuu Alle subxaana wa tacaala sheegaya kuwa muttaqiinta, wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan. Waxaa ka mida kuwa markay xumaanta sameeyaan, bini aadam baa tahayoo waxbaa kaa dhici kara, aw dalamuu anfusahum, ama nafyaalkooda ay dulmiyaan, dakaruu Allaha, Alle xusaan, Alle xasuustaan. Kadibna maxaa ka dambeeyo? Fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka istikfaarta iyo in Rabbi loo noqdo waxaa ka horaysa in Alle la xuso oo la xasuusto mar kastaba. Intaasoo dhan waxaa ka weyn, Ilaahay wuxuu leeyahay: fadkuruunii adkurkum. War i xusa, waa idin xusiya. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku xuso adoo Maxamed ah ama Faatima ama Cabdullaahi ama Xasan, Ilaahay inuu yidhi qofkaa inuu ku xuso, maxaa ka fiican? Waxaa ka horaysa inuu Alle subxaana wa tacaala ku xuso in adiga aad Alle subxaana wa tacaala xusto. Ilaahay wuxuu leeyahay sidoo kale xadiis alqudsi: haddaa i xusto fii mala'in, dad aad igu xusto, aad maarata la fadhida akhyaar ah, waxaan kugu xusay fii mala'in khayr min, dadka khayr badan ayaa agtooda adiga kugu xusay, oo Cabdullaahi ah oo Xasan ah oo Axmed ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan xusno, Allahna ka dhigo kuwa xusa oo mar kastaba xasuusta, dembina markuu ka dhaca xaggiisa kuwa u noqda Allah subxana wa tacaala hanaga dhigo.